Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Teleefonkeyga. Hi Deeqa Shira, Deeqo habar yar macaan, see tahay? Ma fiican tahay? Qatra Yusuf, waa ku salaama, and I love you more than that, abayo. Like, I really, really love you. Fatma Shariif, habaryare, waa ku jeclahay, you too. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Maxay soo sheegaysaa? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Aan caawa waxaa meeshaan usoo galay arrin yaraan rabnaa in aan xalino. Meeshan waxaa ku jiro ama soo geli doona awowgay, insha Allah, soon, hopefully. I'm just waiting until they do the connection they have to do between themselves. I don't know how they do that shit. But anyway, in the meantime, how are you guys doing and is everything okay? Waxaa jirta in taariikhda maanta maxaa waaye? Ilaahu afkee beenka dhowr. Oh yes, anija already four a galay, idinka three a ku jirtiin. Most of the adduun weynaha South East Asia unba four igula jirta hadda. Saacadan waxay i tahay 3:37 a.m. Waxaa xalinaynaa arrintii maalin dhaweyta dhacday. I mean, it's not a big issue on my end, but it is what it is. Waxay tahay awowgeeyaa isoo wacay, wuxuu leeyahay waa ku raaligelinayaa life maadaama aan kugu gafay and I will apologize. Qaladkii dhacay maalin dhaweyto waa wax yaroo adiga iska silly ah. Isoo car isoo qaba intuu i dhahay, he was daring me, and markaan qabtayna, what is going on here? Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam, whoever said that, habar yar, salaam calaykum. Sumaya Cali, habar macaan, Nadaro Warsame, Bibi Maani, qofba ha caynin please haddaa rabtid. Horta adi kaale block gal. Who the hell are you to tell me what to do? Naa naga aamus. Necbiya qof gurigiisa joogo ii sheega saa u fikir laha iyo waxaa ku hadli lahaa. What's got to do with you anyway? Get the fuck out of here. Horta block iga gal. And for the rest of your life, wallahi bila been kuma sheega, aabay hooyadeeda qabriga kasoo baxaan kaama furaayo. Baktiyahay. Of something is going on and I'm not good at when it comes to that stupid thing laisku xirxiraayo iyo I'm not a journalist and I'm not a IT girl, so it's none of my business. All I know is that I have to come here live TV and he has to come up to you. I mean, awowe. Reabtayaasha aada u jeclahay markasta ayaga iga soo fafakanayaan. Nadaro Warsame, waa ku salaamay, baby girl, and the rest of you aanan salaamin. Hodan Cigaal, walaalo, waa ku salaamay. Guddoomiyaha New RRA stands for what? Ruuxa Ilaahay roroga noogama siibo miya? RR stands maalin la ii sheegaba, I don't care. Zaare Warsame Dhoore, habar macan, waa ku salaamay. Qatra Yuusuf, boqortooye adaa ah, aniga booyasooyinka ahay, especially jariira ahay aniga, xamaalkan ku fiicanahay musqulo tirtirka. Boqorada kaadida iskama dhaqda de, laakiin booyasooyinka musqushay galaan, kaadida iska dhaqa. Waan necbahay boqorad in la idho. Waa ku salaam, waa ku salaam, salaan Allah kugu taala. Qatra Cilmi, waa ku salaamay, baby girl, right back at you. Maysa Muuse, waa ku salaamay, baby. Qatra Cilmi, salaamullahi calaykum, waa ku jiraa. Yes, awowe, waa ku soo qabanaya awowe.
Salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum awow gacal, see tahay?
Waa ku jiraa, waa ku jiraa, iwana Saciido.
Fiican awow gacal, ma fiican tahay?
Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah.
Haye awowe, hay'adda adiga hadal, adiga adaa muxrim ee meesha adaa awowe eh, adaa waalidka bal hadal.
Okay, marka hore Marka hore waa idin salaamay.
Usoo gashay meeshaan iyo caawa waxaa nagula jira dasfar 52 qof aa ku jira, bal waa arkaynaa wixii kaloo soo gala.
Okay, waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah oo waa ninkii aad garanayseen ee Cabdixakiin Xarti Sheikha.
Awow ku soco.
Dhammaantood waa idin salaamay. Aniga gabadhan wogu ahay xoogaa khalad kulle ibni aadan alkhadaa, wixii dhacay waa dhaceen, waana ka heshiiday, waana ka xaal mariyey. Raalli ahoo wowe, awow raalli oo cafis iyo saamax. Aniga waxa weeyaan lambarkaaga aan wax kaaga soo dirdirayena, dee caddayntii waa kuu soo diray, qofkii ii soo diray lambarka caddayntii waa haysaa. Adduunkan oo dhan wax caddayna loo baahan yahay, ma ogtahay?
Nacam.
Munaafaqnimadana wax fiican ma aha.
Waa gartay, laakiin ani adiga waa ognahay ummadda, adiga bal adaa nin raga eh, bal adi afkaada oga sheeg, ilan adiga waa qofka loo soo diray oo la yiri.
Anigaa la ii soo diray, waana kuu soo diray, waa kuu soo calaamadiyey.
Yaa kuusoo diray awow? Afkeyga.
Aniga waxaa ii soo dirtay Xamdi Kalgacal, waad arkaysay, waa kuu soo diray, waa kuu soo calaamadiyey.
Nacam.
Lambarkaagana ma haynin, markhaati baa laga wada ahaa, caddayntiina waa kuu soo diray. Anigu lambarkaaga ma haynin, gabadhaasna waa u hiiliye, waad ogeyd. Laakiin qofka munaafaqnimadu ma fiicna. Soomaali waxay kala tahay ma jirto, dadku waa qabiil, waa hal qabiil. Soomaali waa dad walaala ah. Maanta xilli 2021 baa la joogaa, xilli qabiil lagu cararo oo qabiil la jeclaado oo qabiil kale la naco oo qabiil la yidhahdo hebel baan ahayn waa laga fiican yahay, waad og tahay.
Waa laga baxay, 21st century aa lagu jiraa, dadku waa hal. Soomaalidu waa
Hadda anigu gobolkan aan joogo oo kuu sheegay, lacagta ugu badan ee aan ka sameeyo electronic baan iibiyaa, dadka iga iibsada ee ugu badan waa Hawiye customerkayga ah. Suuqa Karameel haddaad tagtay oo tiraa Cabdixakiin yaa yaqaan, waxaa lagu leeyahay "Oh, xerta sheikha." Dadka lacagta ugu badan iga soo gashaan ka sameeya waa Hawiye. Haddana Soomaalidu waa la kaftamaa, waa la isdacaadeeyaa, wax weyn maaha, laakiin munaafaqnimadu wax fiican maaha. Teeda kale lama joogo awow xilli yacni maanta qabiil lagu dhadhabo oo la yidhaahdo qabiilkanaan haya, yani waa laga baxa.
Marka aniga adiga ay ku siinayso ujeedadeeda iyada maxay ahayd aad isleedahay adiga? Yani nin ragaa tahay, wax waa qiyaasi kartaa, adaa labadiina isaga kay dhow. Aniga gabadhaas Ilaahay dartiisa ugu soo
Dagaal dagaal baad ku wada jirteen, ii hiiliba aniga igu soo dirtay, ma ogtahay?
Waa gartay.
Waanan u hiiliyey.
Ha, waa run.
Qoraalka xitaa Daahir Cali ka qoray, iyadaa ii soo dirtay, waa aniga kuu soo diray January 31st 2021.
Waa iisoo dirtay, Waa caddahay.
Calaamada guduudka aan kugu soo dhuftay.
Waa arkay awow, waa iisoo calaamadaysa, waa arkay.
Lambarkaaga adigoo iga raalliya waxaan ku qoray ii soo dir lambarkii islaanta shimbiraha, adoo raalliga ahaa. Hadalkaas waa hadalkii meesha ku qornaa.
Waa run, caadi waa awow, shimbiro waa haystaa, dhib ma laha.
Ha, hadalkii meesha ku qornaa waa calaamadiyey, waa kuu soo diray, calaamad guduudan kugu dhuftay.
Wax dhibaataa ma laha. Can awow, waa iisoo calaamadaysay. Daahir Cali Sootay kaa rabto inay adiga aad u samaysid, nambarkaygana waa kaa ay kuusoo qortay, anaa arkay, indhahaygan ku arkay taa, yacni mugdi igama jiro.
Marka awow xaaladdu waa taa. Teeda kale xilli ma taqaanaa.
Tigtadaa timaada qabo, Ilaahay qafuur raxiim qaaliqu raxmaan waa. Aniga mar walba awowgayaa tahay, wax kastoo igu samaysa adiga maqnaa qof kastoo muslim
Wixii khalad wixii khalad iga dhac aw wixii khalad iga dhacay waa iga dhaceen. Teeda kale maanta waxaad ii sheegtay maanta waxaad ii sheeg maanta adiga waxaad ii
Awow, waxaan hadda kuu ballan cajaladaas maadaama maslaxaysatay oo raalli ah waa ka bixinaa, waa daliid garaynaya oo Ilaahay dartiisa ah.
Okay, maanta
Marka horena Ilaahay dartiisa kuu cafiyey awow, wallahi haddaa i raali garayn lahayd iyo kale, ani xaggayga cafis cafisaa ka
Jazaaka Allah khayra. Horena waxaad maanta igu sheegtay inaadan waxyaalo badan aadan daadaawanin oonan arkin oon xog badan aadan ogeyn.
Soomaali ma ku lifaaqsani awow, wallahi I don't look for trouble, rabbi iyo rasuul awow, saa ii malaynaysa.
Marka
Ani inbeet Maraykanka idinkula noolaa, siyaasadda Maraykanka waan fiirsadaa, danahaas iyo waxaas oo adiga wax maskaxdeeda wax kusoo kordhinayo maahane, afaarahan gaagaabeyga la yiri iyo waxaas ma cuna ani awow.
Marka awow
Wiilala koray dhaqan galbeed maba lihin.
xaal qaado.
Raalli ah Awow.
Xaal qaado. Jazaakum Allah kheer, waxay dhacay waa dhaceen.
Wax walba aniga cuqdado dhinaca kaa yaalla awowe, Ilaahay ha kaa fududeeyo, Ilaahay ha kaa tirtiro awow.
Aniguna maya. Soomaaliya Awo Soomaali waa iska Soomaali, laakiin qabiil lagu dhadhabay iyo qabiil lagu xilli lama joogo. Yani teeda kale oo munaafaqnimada ma fiicna, intana ka carar, inta u carar, yani xaraam caleyk.
Waa aragtaa adiga hadda caawo, waa aragtaa, fiiri Ilaahay su meel dhow wax u dhiga, arag dadka eheli arxabaa lasu yahay awowe.
Nacam. Waa run.
Waxaa wanaag ku heli kartid oo communication ku heli kartid oo aan dhihi karo awogay isagaaba yani maasha Allah ah, Why do I have to fight with him? Aniga marka aniga haddaanan aniga kuu dulqaadan, yaa kuu dulqaadan lahaa? Aniga hooyo saas ku fikiraysa.
Xaaraan May, waxa weeye munaafiqnimada awga ma fiicna. Waxa weeyaan laba wajiilanimadan wax wanaagsan maaha. Almunaafiqu ramaa taxta annar, ramaa munaafiqu yacni waa ahlu naar, xaqiiqada dhabta. Marka Marka waa kaas, insha Allah cafis.
Dhib male, dhib male. Ayadana Aniga kolba agekayga ma aha, laakiin de wax walba aniga iga raadsanaysa meel kale ka helaysa, laakiin aniga mulki ahaanteyda shalay hooyanimo iyo waan u caqliyeynayay. Waan really, really I tried intay ka dhalayso gabadha inay degto hormoonkeeda kacsana. Ilaahay wejigiisaan ugu soo istaagay gabadha. Ani dadka kama aqoonin qabiil inay u doodo iyo dadka unbaa sheega mahan, ani dadka Soomaalida fiirsada kuma jiro.
Aw.
Waxa hadda ku dhacayana mar kastaba waxay soo carabka waa taqaanaa, laa tafcal khayr wamaa yagiilak shar uu dhahaa. Dhib ma lahan, dhib ma lahan, laakiin meel ka fiican ay ii taallaa xasanaadka. Ayada ha caytanto, alcohol iyo bakti balaayaha igu sheegto, kolba weji alcohol cabiyo naag balwad qabta. Saan idin sheego, almost 60 years old aan ahay, wejigayga iyo afkayga ma keenayo balwadaan leeyahay. Marka dee runta waa imaanaysaa, sidai hadda maanta usoo baxday inta dambena imaanaysaa. Marka af cayimaniintiisa xor waa.
Teeda kale aw Ta kale
Subscribe iyo like waa awow, laakiin aniga walaa xaggayga imaan.
waqti waqti Aw waqti la yiraahdo qabiil ha loo doodo, qof walba naftaada wax u qabso, waddankaad joogto luuqadiisa baro, ku fakar inaad lacag samaysid. Yacni xilli qabiil iyo wax qaylayo. Teeda kale qofka munaafiqa wax fiican munaafaqadu maaha. Xaqiiqadeena maanta waad haysaa, waa cafis iyo saamix insha Allah. Meel baan ku jiraa ofsa.
Insha Allah. Hay awow.
Markaa timeka waa iga dhammaaday insha Allah. Wixii waran waynu kala qaadana. Jazaakum Allah khayr. Allah yakhliik, baaraka Allah fiik.
الله الله يبارك فيك.
Okay.
السلام عليكم.
Hay cadday bool.
السلام عليكم geesiyadda, salaamu calaykum geesiyadda.
Caanaha laweenkiisa iyo waran sa ii tahay.
Deboolo caanaha labeentooda.
Markaay.
Labeentooda hilibkana cadiintiisa. Adig araghe.
Yaa.
Adi wax iska fiiri, adi malaa'igaa taataabanay aan ku dhahay hor la iskaga jeed, adi reer bilaaji iyo reer boondheer la iska aho, adi muna cadey.
Yaa Heernay keerju.
Dhiige.
Yaantan waa ka maqnaa.
Bal horta aniga kooxdayda waryaa, team Gacaliina salaam, team Gacaliina salaam, adaa lagaa barta team Mune.
Wallahi Billahi yaantan horta Facebook waa ka dhacsanahay kowdha.
Gacaliina.
Horta asxaabey waa idin
Shahiidaysay waa arka cawada.
Suke asxaabey waa idin salaamay. Naagtan waxaa waaye naagti la dhahayay Muna Muhiim. Yaa waa idin salaamay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad.
Salaam Allah kugu taalo.
Yaantan waxaa laga fadhi la'ayaa malaha ay kaad gaduud cabtooya beledka xaaraan ku haysato. War doofaar daahira maa tan ilaaheygeeda ani waay, cid kale ay ka baqdo tan ma jiro. Wallaahi billahi, tan ana ii dukeeyaan ku eri kalabadan ximaaradda eh hadda leenba arkooya amaho tan tol iyo qaraabo male tan ilaahay kama cabsata, ma iga cabsataa.
Weligay qof barashadiisa ma ka shalaynin, weligeyaan ku dhahay, 6 decades nearly aa jira kow dheh. Ebadkey qofaan asxaan u falo oo aan ka ashahaato rabbi iyo rasuul, gabadhaan isheeda Allaha ka koriya. Weliba ani qumay yarisa Inta gabadhaan isheeda Allah ka koriya.
Soo dhawaw xabiibti.
Wallaahi magaceedii caawa xumaan hadday hortaad hore Allah war ani wallaahi bilahi xaasidnimo iyo balaayo
Warna war naagtan, war naagtan war naagtan war naagtan siciida ilma taqaan in la waray rabtaa ma waray il naagtan war diinteeda karbaash waaye iyo dabada inaa gus oga qabatay.
Ma waray aniga tag Aa iga tag, aniga qof weyna ah Ilaahay ka cabsanayso, ciyaal dhashay, tan ani ilme ilmu usoo jiidayo, tane tan waxa waaye horteeda ka helay iida.
War tan wixii dhalaa soo habaaray.
War
War anaa kuu sheegaya, dhegeysa bal siciida, adi naagtan wixii dhalaa soo habaaray, cirkaa diiday, dhulkaa diiday, ummaddaa diiday, meeshaa tagtaba iga tagay dhahoysaa. Yaa beesa caruuris waa noogtay, gaajo waa ka bixi la'dahay, abkeed iyo isarkeeda dambaa baanaay, faraceeda dambaa xun. Idinkaa dad haran oo la gooy, idinkaa soo dhawaysateen, idinkaa tireen waxaa idinku darsahaynaa. War naagtan waa haran, wixii dhalaa gooy. Adoogeed carabkoo la ayaa tuugsiyo meelahaas kaa waa famil dhanoo tuugsado.
Iska dhaaf odaga weynka adigana.
War iga tag.
Muno inaga dhaaf waa ku barya Abaa wallaahi bilaahi dembi ma inaga dhaaf.
War iga tag. Intaa iga dhaaf ku jirtiin bacayaa idin burbursatee, naga dhaafa intaa ku jirtiin laba idin dhaafaan.
Horta ani war fiiri Siciida, aniga guddiga guddoomiye malihi, naga dhaaf maba i marta. Idinka naga dhaaf intaa dhehaysiine naagtan siilkeeda baq weyn ka dilaacay, ma fahantay? Baq weynaa ka dilaacay naagtan, tixsiye tixsi iyo iniyi iyo halaankeeda ku shamuumsa mooy. Daaya habartee, daaya adoogee, daaya hebeley, daaya habartee. Tan beesa ma iga gadan tahay mise odayga carabka laa beesa iga gadan ani? Iga baqtiyaasha.
Caanaha labeentooda no comment.
War wax faa'iido lama car wax ceshta, bal hala hela naagtaan car cid adoo micnaha waalidkeed ha ceshto, ciddeed ha ceshto, xataa qabiilkeed ha ceshto. Cesha maayaan, waa soo deysteenaba.
Fiiri Muna.
Anna waa lii soo deysta aba iid cideedta.
Jabkii igu dhacay.
Ii tolkeed war sug Siciida, adiga jabkaa ii dambeeyay kasta aan ka biirsaday ataan ka banaan.
Neefta cab biyo Intii warin sugba horta, biyo cabba horta, fadhiiso fadhiiso.
Laa ilaaha illa waatana.
Raalli ahaa habaryartay Diana soo istaagta dheh, raalli ahaa hayaan dhahay, candhuufteedan gadaal u dhaqa, ixtiraam le intaas, raalli ahaa waan dhahay.
Habartaa maa dhasha markaa ixtiraamay.
Badiifkayga kicisayaan ku dhaha, badiifkayga kicisayaan ku dhaha, qada iyo quraac iyo casha kabacdi kareemo karameela ku dhamaysatay.
War Naagtan tol ma leh, fiiri, tol ma leh, ehel ceshta ma leh, habar ma qabto, adoogeed ilaaha carabka ka gooy, Soomaaliya ka goyso, odageel adoogi dhalaa marka hore micnaha rufiyaan ahay, habarti dhasha meeshaasay fadhisaa, ma fahantay? Waa dad gaajo ku kor eh, qabiilkeeda ma ceshaay. Tan ani iyadaa isku qabiila, anna tol iyo guddi iyo guddoomiye wax i ceshta ma qabo, ma fahanta? Marka waa iga leexee ani, waa i fahanta umale, ani waa iga leexee ilan ani laftirkey wax i ceshta ma qabo.
Ana xataa
Wax i ceshta ma qabo ani, guddi guddoomiye male, wallaahi billah. Naagtan wax banaanka u soo baxo fogee taqaanaa, wax kale ma taqaan. Intaa dhehaysa adooga hala deey, habarta hala deey, waa micnaha waa idinku naaxi. Adooga dhegta soo qaba keen, habarti dhasha ka laalaasho.
soo hadlay. Sug, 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 wax yar isug. Cabdi Cabdow Cali Warsame buux, war hal hal miyaad iska celin weyda? Naagaha maxaa ku ag dhiga adiga? Kaaliga goradeeda qaaday iyo diraca
Runtiis waaye Siciida, runtiis waaye.
Way jaalan ka dhigay.
Siciida runtiis, wiilka wuxuu kuu soo qoray runtiis.
Cabdi Cali Warsame, naa kaale nala sheekaysa annaga.
Waa runtiis waaye Siciida, wiilka deey, Siciida sugbal iimaankaa good ku xero mulkey sug, wiilka dee runtiis waa. Hashaa naag inaa micnaha idinka qofkan amba meel saara amba shibdhaanaa idinka reebaayo, meel fadhiista amba
Naga reebee bis waayahay, ku har adiga.
Haa, runtiis waay, micnaha 100 naagaa hal naag idinka qaylisiisay. Hadda haddaa garoonka kusoo noqda, diina warabulkacba waa degay.
Ishaana. Yaa
Wallahi way degay. Hadda haddaa garoonka kusoo noqda waa degay.
Majuuja waxaan ku dhahay feerayaan ku dhahay, haddana waxaa marsiisaa meesha oo jaakadayaasha ah. I don't care wallahi. Qof weyn oo been sheegaysa ani intee qofa Ilaahay ka xishoon ma ani iga xishoona. Let her talk. Gabadhan subscribe iyo waxay u nooshaa iyo like iyo shocking. Waxay taagan tahay habraha khamro gooniya loo suubiya, maxaa la iska qaada? Xiiqsanaaba hadda cayta mayso.
Qamrada beesay joogtaa, dukaankay taalaa, ha gadata iyada, ha gadata, eelaanka isaga dhaq.
Maraysaa Siciida Shukri Ishamis maa la dhahaya loo tagay habartaan ku te shuunkeeda ciraa gale. Aniga inaan qoslo iyo inaan ooyaan kala garan waay. Waxaan dhahay naagtoo dhanoo weyn oo ciyaal dhashay oo dibadda joogto, caay dhanaa soo dhammaatay. Hadda I realize caay ma jirto.
Shuun iyo siil iyo ka allaanay leeftaa moogidoo naagta ciida doofaarta. Wallaahi billah, tan musqul aan ka dhigan lahaa, yani tiishooga dabada aan ka tirtirtaa, afkeeda iyo carabkeeda ku tirtira lahay, wallaahi billah. Ee tan idinkaa igu hahaysatiin hortaad aladeey, hortaana faraha idinka wada qaado ma arkino. Aniga haddaa garoonka soo galo, meesha kasoo faractanta xataa cafimo, wallahi ma cafiyayan. Idinka dhaafaaba idinku nacayba, dhaafa.
Maxaan soo bixaynaa qoftoo dhanoo weynoo maskiinoo marna ooynayso marna ku caynayso. She just, maxaan ku dhahay, isheeg actorad waay.
Waa Waa dad waa dad quality
I just realized that. War mudiic waxay ka keentaan ku dhahay, weligay ma arkin raalli ahaa oo subscribe iyo like lagu raadsanayo.
Waxaa kuu sheega Ciida
Markaasaa 20 jeer laga gogoyna aan ku dhahay YouTube ay ka hadlaysa.
Siciida, habar Siciida dhegeysa, waxaan kuu sheega, habarti dhasha hadday waladul xalaal tah, odaygi dhalay xalaal yah ee ummad xalaala tah, Soomaali lacagtooda inta la cuno, gabdho islaameed oo agoon haystaan oo masaakiina beesadooda inta loo aruuriyey waalid ku cunay oo gabartooda yac dhihila, war ii ka dhanaa faqsiyiin iyo xaaraamiyiin ah isma ceshtaan. Dad familkan dharkaa loo dhigtaa sida muna camal, waa la karbaashaa.
Oose eenmoo habarteed deey intaa ku jirtiin ha idin wada fogta de.
Maya, ha iska kee fogta. Maxaa soo binaa ani abaya naagtan bes.
Maxaan soo binaa?
Gacan lix farooda u taagay habarteed iyo adoogeed. Aniga warkayga maba maqlaayaane, masaakiintaaseetood gabartaana fidnada u keentay.
Laakiin maaha habarta dhashay garnuuta waay, anaa kuu sheegay habarta dhashay ilaa hadda habarti dhashay.
Ani
Sug, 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 sug. Habarti dhashay ilaa hadda uraysada laankeeda ku gadoysaa hilib camal. Qaniiska dhalana asaa dabada in laga waso u baahan. Maxaa marka dadkaas miiga beesa ma iga gadan yihin? Ani sharmuuta iyo qaniisaa dhalay, iidana qaxbo kale waay. Gabadheeda dabada usoo xiray ee dhoysaa ragga Facebook ku jiro, gabar sanjire dabada intay usoo xirtay leedahay ragga Facebook ku jiro u kala kiciyo u niiki. Marka ani kuwaasba beesa iga gadan yihin, wax duntooda dambe xun. Siciid, aniga walaalay wax midii sheegaa, haddaan wax cayaya iyo celcelinin ideeya ama oose eenmo garoonkan waaba idinkaga fadhiistay, iska celiya naagta. Ani madaxaada len buu soo galaa haddaan wax caya.
Salli cala nabi walaale, horta nabigaada ku salli adi calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ku salli.
Allahumma salli
Ooy khafiifey tartiibko. Anaka ani adiga waa ognahay reer Bilaaji, reer Boondheerana, reer Shida manihin. Walaale macaan, waxaa fiican sometimes in wanaagga wax lagu raadiyo. Haddii la waayo abahay dhegtoo suuf dhegtoo laabi haddii
Hadda warka dhaaf, hadda ani adi diilaa gelaynaa. Fiiri, ani adi hadda Median ku jirnaa.
meeshay joogto Jarmaani maahano. Jarmaani meesha dharbaaxay.
Fiiri, mulki mulki ala maskiintan waa la wareeri.
Ha abaa Ha ciil baxda abaa, ha caaytanto.
Mulki, fiiri, ani badaraa cuni rabaaye, dhegeyso waxaan kuu sheegaa, dhegeyso. Adiga beledkan ka fadhiiso, naagtan labadan beri waa ku saarantahay, anaa kuu waraayo, waa kuu xanfuujiyaa, waa kuu majuujiyaa, cayaaraha madaxaada ugu soo naqaa, way ku kortay meelahanka ma maqlooyaa, ma fahan i hadday kusoo tiraa videogayga luuqa isoo dhig, anaa iida micnaha aanu u turaynin ban ma kuu sheegay. Ana ma xishooda mana jixin jixo, laakiin beledkanay ka fadhiisa la'da, wallaahi bilaahi. Ayaanta cayaaraha soo gala maxay tiri? Habartee isha habaarta, abee isha habaara fadhiisaa la yiri, waa beenteed, munay ka gambohoysaa halaas. Hadda wixii dhalaa cisho waayaan ha soo deystaan abaa, ana waa ku jiraa cayaarta, madaxaadan usoo galay.
Waxaan ku iri ii waranba, ii waran magootooyaa la wadiyo oo maxaan ku dhahaa, ii sheeg oo daca qabta ah halaha nin ilaahay dhiga London boos baasayba albaabka soo gargaraacda adoo musqusha ku jira inkaaray qabtaa muna ma taqaano.
War Muna aan dheero banaan degta waay, muna ma jixin jixida, muna afkeeday wax ku goosataa. Ani dadka ma dulmiyo, laakiin bullshit ma qaata ani, wallaahi dadka ma dulmiyo, laakiin laba laba ma qaato.
Muna kastooyaa Abaay, ilaahan kugu dhaariyey, adoo ninkaaga la jooga may naagtaas kuu timid? Alla munoy, inkaara ku dhacda tan.
Waa soo dhaweeynaa wixii noo imaada, anaka waa soo dhaweynaa, laakiin laba laba hadday keento.
Three ways chat ya, three ways chat ala.
Qofka Qofka laba laba haddoo keeno kursigiisa iyo gambarkiisa lagu fadhiisiyaa, ma fahantay?
Manajatua three way chat ya, waa ku haystaa wallahi.
Beriya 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 Xamdikaadi Gaduud cabtooy life uu soo galaa, saan u dhaqo oo u xanfuujiya. Haddee mar dambe kula hadashaan ku dhahay magacaaga dambe soo qaada, aniga nasabnimadeyda dib usoo xansaan ku dhahay, dib ii soo xanso, magacaaga dambaa soo qaado, habeen dambaa usoo galay. Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Ma dhibaan haddaba hadday gabartooda ka naxayn ee magacooda ilaashayn, hadda ha ceshtaan si ciidaha ka fuqaan, ma ka fuqi waayeen ma dhibaan iyo munee marka naqehe iyo Xamdi Galgacal.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ani kama keenin boona ahay, ani kama keenin midgaana ahay. Waxay ani waa u sheegay inaan ku naqayo gambarka ee ka timid. Ani waa ku naqa abaa. Ani markay soo qortay aniga I'm gabooye, markay soo qortay ciid carafaan fadhiista ani.
Tagtay taagan tahay cirka, aniga maxay iila dagaalay taagan tahay ayaan gabartaan aniga yaa la ii keeninay tir beentaad ma ah haddan kasi wixii ka qaylinayseen labadiin markii hore mise hadda?
Maya, ani naagka ma fiiri, Ani ma qayliyo, ani dad leen ka qaylisiiyaa adduunka.
Maxaa ugu hiilaysaa hadda kalaynoya?
Muna markay hadasho see u jarayso in leen iida beenay ku caytantaa, ani been kuma caytan, waxay taan ka sheegaa mo waa karkarayaan ku iri, wallahi waa gadgadoomi.
Cunugteeda yarta amay dabada ka Ma runa waay mise waxaan adiga jeebkaaga waay cunugteeda yariista may intay duubtay
Wallahi bilaa videogeeda hadda luuqa kuu soo dhigaa. Gabadheeda yar, gabadheeda yar Sida dabada looga wasaayo dabada ka weynaatay gabadheeda yar.
Waa malaa'ige.
Wallaahi bilaahi talaa gabadhaas yar dabadaa laga wasay, dabadii intay ka barartay ee dabada intay usoo xirtay dhacdhe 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 kasee aba sheekaa ku haysaa hurdaysaa baxay.
Neefia ugu jiro cunugtaas yarta ayaa taabana iyadaa hor joogtay.
Intee neefi ugu jiraa? 6 jir waaye, maalin tahay hadda ninka iyada qabaa dabada ka wasaayay. Allahu akbar, waraa iga qalaya.
2 sano ma jirto cunugta meelaha ugu horeysa aan arkay 2 sano inay jirta umaleynaya.
Anaa kuusoo Anaa kuusoo diray gabarta dabada se uga nooshaan ku tusiyaa oo kala kaciya tira ragga Facebook ku jiro.
What?
U kala kici tiraba ragga Facebook ku jiro. Habarteeba micnaha uraysaday u kala kici jirta duqooshinka jooge. Aadna u kala kici tiri. 5 jir ee leedahay iyo 6 jir u kala kici. Ee dabada balaq balaq ka naqata cunugta yaroo 5 jirka. Na Allah ku dhalay iskiifadaa tahay was.
Macaantay inkaar qabtada oo waxaan ku dhahay horta, waxaan ku dhahay masawirkeeda caawa Facebook, waxaan ku dhahay gabadha aroos miya ma ogi, happy new year may qabtaa gabarta islaameed wejigeeda Facebook waxaa
Kabacdi see u soo ureyso kaadi gaduud cabtoy kaamirada ka dhex uray wejigeeda markaa arkay ilaahay diinta iyo kaadi yaa cabeeleeda isee u taalo, isee u arag, isee u arag xuntahay, shay daamanka wejigeeda ku yaal, gaajadii wejigeeda ka muuqata dhayla waaba hadlay kabacdi asee dad caye. Innaa lilaahi wa innaa laa raajicuun. Waraa fiiri badaraa cunaa siciida kowdhe tan mar dambe hadday ku caysaan ku iri aniga muna dambaa idhiin habeen dambaa usoo gala anaa kaa mashquuliyahay. Hal mar markaan qabsaday iidaa dhuumayso waxay leedahay habartay far jacfar habaare isoo tiri haddee dhihi weysa magacayga muna ka bedel caadeeda maanba ka nooga ani.
Hayehe, anigana in the meantime ma aragtay ilaaha ii jeeda anii shimbirahayga sheekaysanayna see sheegeen waay iga tag.
Iga tag shimbir adi shimbiraha, adi shimbiraha iila sheekaysa adi waxay kuu soo dirta alla luuqiis. Ana horta habeen dambe oktoobaran ku maraa oktoobar wallahi bilaa 21-ka oktoobaran ku gaardiyaa.
Screenshotka Cabdixakiin ee u dirta ee dhahaysa habarta shimbiraha iga qabo aan hadda kuu soo diraya.
War taas anaa ka adag taas mise too kale?
Nambarkayga mobilkayga fiiriya ayada markay uurka lahayd waa usoo istaagay. Anigana nambarkayga waxay siinaysa ar aadanaa aadanaa.
Mana kastuuma, mana kastuuma, mana kast naa waa naa kastuumadaada lagu kor baroorto lagu kor ooyay bismillah.
Daranee dacdi dabada inaa leer iyo balaayo kaa gashaa daran.
Maya. Maya adi dhaafno. Ani waa rabaa muna kastuumi inay tiraa laankeyga inuu carfayle dadku u sheegaysaa iida ma fahanta muna siilkeeda waa carfooyaa kastuumadeedaa la ursooyaa ee dhoweysaa mog ilaa siil nasabaan qabaan siil boon maan qabaa mise siil midgaanaan qabaa yaahu iga tag.
Waraa soo bari bax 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 abow boos baas igu salaamna soco soco.
Afkeyga faataxa kama socota adaa isoo jiidata.
Bon Appetit haye soco cashay ee orod idhaaf bax cadeen bool khayr Allah ku siiyo bax. Muna salaan Allah ku taala qof far waaweyn ku soo qoray nadoo cilmi. Ah, viva Cabdixakiin iyo heshiiskooda nadoo cilmi. Thank you habarir macaan, thank you, thank you, thank you, thank you. Shimbiraha walaashooda aboo aboo la iga mula salaan Allah ku taalo sumaya. Waxaan u malaynaa PhD haddii caay lagu qaato mugo aniga I would have failed like shalay ma ahana daraadaa soo dhici lahaa ku dhahay sanad kasta oo ku noqon noqon lahaa qofka weyn oo u jeedo aniga inaan caytamo kama baqo. Waxaan ka baqaa salaadiyoon hubin inaan aniga wax siin karo qofkii micna darra haddana qof aa ka saynin. War qofaan ka saayo waxbaaba isku haysanaaba waxbaaba iskugu imaan nafar bani aadan oo xaamila ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa suubanaa oo godkeeda qodan yahay oo tacbaan ah oo keliyaha looga kala jiro Ilaahay wejigiisa ugu soo istaag gabadhaas anoona aqoonin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay ay maqlaayo ayadoo ooynaysa markaan arkaa beerka i go'ay aan dhahay nac Allah ku taala aadane. Hal gabar oo maskiina xaamila xataa intay ka dhasha ma sugi waayeen. Ma hadda waa kanaahe abaalkayga muxuu noqday? Khamro gaduudana loo suubiya may maxaa dhaca preferential maa geedka ani khamrada waxaa umaleynaa dadka dhan in loo suubiyo ani keliga in la ani shimbirahayga gaar ahaan in loogu sameynaa haddaa ogaa mar horaan bilaabi lahaa maxaa liiga sheegi waa. Astaqfirullah watuubu ilayh. Subxaanaka yaa cadiim. Waraa wallahi bilaa caayada qaarkood waa jecel aniga the part aan jeclahay sidii lii caaya dhan aniga xiiqsanaya markay dhees shuunkeeda injira ku jiro. How do you know that? Like, why do you come with this shit? Horta naagaa tahay adaa qabtid shuunka jinnacadda aad sheegaysa. Naagahan dadka markay dhila dhila dhahaan ani ayagaa ka xishooda. War adaa garaashka Shariif Beexaan qabtid maxaa dhilaynaysaa? Adaa sharci iyo sharci daro labadaba lagugu fuulaa. What the hell are you talking about? Nin raga ha ku dhila like asaga nin raga waa meesha wuxuu geliyey laakiin adigii qaska ka qabtid see naag kale dhilo u dhahdiin? Horta arag Soomaalida indha adag alla Soomaalida indha dhila yahay maxaa an maa faynuusta ku hay maxaa iiga jiro an waa raaxaysatay good for you.
An maa ku abuurtay, ma dembi kugu leh? Wallahi kale waran ku dhahay, xagga kun inta kun, xagga kun inta kun, ma kaa imaanayo geedka. Dadaa wax dheer tahay subaxi yarta geedahaagii adduunyadaada kuga cimri dharra qabtaa yarta maalinta dhiidhiiwa bacan. Maxaa iiga kaa jira boogtaa ba'da adoogaa banya? War geedkan waa loo subi koodhe, wax micno lama sheegaysiina. Naagihiina naftiina wax ku tara ee janno saa ku geli lahayd ka fikera. Tan xayaata ma ah. Naag ayadoo qas qabto garaashka Shariif Beexaani ka furan yahay, naag kala dhehaysa iblaahi waa lagu magaciisiiye, micno darra iga dheh. Shuunkeyga goorkay aragtay waxaa ka fiican injirta ku jirta goorkay faraha ku jijibisay. Shuunkeyga keliya ma sheegine, injir inaa ku jirta xataa iyadoo soo sheegtay xiiqsanay. Caayadaa kasoo dhamaatay, caayada adduunkaa dhamaatay, shuuna injir ku jiro. Wallahi markaan yaraan xataa wax saas u fikira ma ana arkin. Wallahi adduunya aakhira gadoon ah waa rabbi i rasuul, adduunkan aakhira zaman waa. Heblaayo 60 sanay jirtaa, shuunkeeda ma xiirto, qof weyn alkolista waa alax waa qof miirkiisa qabsa graficamente mu ahadla. What a disgusting human being. Ew, uff, bismillah, akhas dhaca. Faatu, gabartoo aan saaxiiba nahay, gabartoo aan saaxiiba nahay xalay waxay tiri: "Walaalay, shuunkaaga goorkee dhex gasha ee fatahaata qisay injirta ka rabaa inaan gabartaas weydiiyo." Xataa ma aqaano muna muhiim, xataa meesha Shukri Shumis meesheeda ka dhex caynaysa kulehe cunugeeda maxay tiri? Haa, iida muno alkolista iyo xashiish cabtaa, wiilkeeda xataa asoo xashiish cabaya jeelas ku jirya. Subxaanaka yaa cadiim. Muna wiilkeeda jaamacadoo ka baxa, nin shaqaysta waa dowladda Ingiriiska u shaqo. Wallahi bilah naagaha nitood I feel inaad jealous tahay, laakiin waxaan akhrinaysid adaa ilmo dhashay, ilmahaadaas Ilaahay u keena. Bismillah, waraa dadkan wawaasheen, wallahi bilaahi. Bismillahi raxmaan raxiim, darooga Allah qaraxay balbala ah. Ma fiyooba, ma fiyoobo, fiyoobi ah. Siciid Adidas iyo Xamdi Caya Maryalaan Allaha ka u noqo. Siham Axmede, kan af Soomaali miya mise af Ingiriiska cusub waay? Siciida Adidas iyo Xamdi Adidaska oo kobaha, what the hell? Adiga iyo Xamdi Caaya Maryalaan Allaha u noqo. Siham Axmede, insha Allah waraba aa dhahday. Haye abay, alxamdu alshukru almulku lilah. Allah ka alla naf Soomaaliga waa iga galaasiga waaweyn waay, weli ma gaarin. Baxsan Cali salaan alla kugu taalo shimbiraha walaasheed. Ma fiyo ma faato naaso. Aniga wallahi bilah been kuu sheegaya, xalay hadda xataa waa ooynaya ishayda midigta ah sin u jooga. Waxaan soo xasuusanaa Siciida shuunkeeda ma xiirinay tiri, ya geelaas dabray dhahda. Haddana waxay tiri shuunka ma bixirto, wasaqlee waa ma ogtaa ku tahay. Labadooda isu sheegaa kabacdi Shukri Shumistan waxaase dhegeysana goorba waa la balaboonaysa. Maxaan ka aqaanaa? What a disgusting human being. Waraa geedkaas haddii cabtid, wallahi bilaahina ya macalimadda waa shidantaa. Ani alaalax markaas ay saas u hadlaysaba waa off the chart, waa qofiyow caadan ma keeni karo. Lesbian miya iyada? Bismillaahi raxmaan raxiim. Shuuna injir ku jirta. Faatu naasab iigu darse usoo qorta shuunkaaga goormay fataata qisi ku talkisay haddii aysan candhooyinka ku hoos jirin gorgor miya ayad naf bini aadan naf la abuura miya mise? Acuudu bikalimaatillahi taala. Wallahi bilaahi aniga naagti la caayaba ma ihi. Xalay waa sooxay sin u joogaba waa igu soo dhaca qoftoo dhanoo weyn oo Ilaah abuur. 21st century aa lagu jira. Ani waa idin sheegay, maalin kasta wax iga yaabiya arkaa marka idin dhaha beena umudiin. Waatana Cawad Cabdixakiin muxuu taagan yahay? Munaafaqad waaye inaan isku dirtay rabtay. Wallahi bilaa xataa wuu iisoo calaamaday meesha ee Abtidaahir Calisow ee nabsanaysa. Abtidaahir Calisow aniga qoraalkiisa waa arkay, screenshotan ka qaaday markay na tusinaysa habeenkii hadlaysay.
Meesha wuxuu yidhi, naagaha iska weynaysii, arrinta aa leedahaya ka fog. Hadal rageedu usoo qoray, wuxuu dhahay, naagaha aa la caytamayso jooji, gorgaartaha laysu keenayo muhiimadda aa u socotid mowqifkaaga ka weyn. Intaasoo dhan ma sheegayso. Waxay leedahay, aabbahay hooyaday ducadoodan qaata, ma caytamin. Maxay idiin soo dhigtay habrirtay Diana? Ayadoo hooyadeed caynaysa soo dhigtay. Aniga i caysay, anigoo raalli ahaw dhehe i caysay, ee masawirkayga TikTok dhigtay. Waxay taagan tahay, anigu may waxba ma arkin, waxba ma oran. I have never seen human being oo ka caay badan, ka caay xun, oo dadka usoo diro, teleefanada oga soo daba dira, ku soo handadaya. Waxay qabtaayaan ku dhaha askar cult camal, dad maskaxda inay maandhaysan yihiin, inay fiyoon yihiin ma kala garanaya. Naago waaweyn oo reero leh oo cilmi bartay aa dabada uga jiro. It doesn't matter ay qabiil oo bani aadan calaa ay xaal bani aadan u yaalaan, laakiin they are not bani aadan. De qof la dhahayo, qof aadan garanaynin, halow dhehe, cay dhehaysa, eebaa oga warayaal war weyn ayaal. Aan qof wax isoo dhaho waa aqaanaa, saa jidka u maro, laakiin qof oo ka seynina heblaayo Sihaam Axmed ay dhehayso, qabso teleefonkee, waxaa caysaa shimbiraha walaashood. Galaaskan galaas waxa waaye midaan gaari kara ma aha. Dirinta camala loo falkina miya? Shib iska dhaba dirinle maa dhahday. Dirinta saladii oo iyo dambiishiina maxaa dhacay oo suuqa Boondheer ku aadayn, basbaaska iyo yaanyada oo inta lala soo ballamo, hooyo ee lasoo ballamaysa dheh beesada lagu dhiiba, aay heblaayo u tag safka naagta saddexaad, yaanyada kasoo qaadkan kale, barbarooniga kasoo qaadkan kalena, basasha kasoo qaadkan kalena, hilibka ugu tag. Ma xasuusatido dambiishii oo cawadii la falkinaya, oo weliba buluuga iyo viyoolaha iyo cagaarka iyo guduudka iyo jaalle xigeenka iyo ku jireen alaab alaabtationkaas waa la falkinayaan ku dhaha yarta. Maxaa la iska qaadaa? Isoo qabadan masaana loo qoraa guddoomiyaha New RRA isoo qubo piidanaan banaca. Aniga qof piidan wata markiin arko, waxa waaye qof oo waxa waaye diinta raba inuu naga bixiyo. Piidan inta isoo qaba ma hadda piida dhinac kale maa laga soo jeediya hadda xaraga miyaa saan har piidan an qaraadkayga kasoo dhacda. Dadka magaca Ilaahay bedel rabo wa. Maxamed Sacdiyo abaayo, caay meel duleesho kaama gelaysee, iska dhaaf, iskuma qalantiin. Waxaa tahay ruux wax bartay. Haa, marka ruux wax bartaa ahay. Maxamed, fidnadaba idinkaa keene. Kirkii ku yiraa haddii kir layska dhihi lahaa, Soomaaliya waa degi lahayd. Walaalkaa adaa u fiyooba adduunyo ku dhammaysan Soomaali. Maxamede, war Ilaahayga ani adigana abuurtay, aayaadkiisa wuxuu yidhi, dulmi nafteyda waa u diiday, dhexdiinana waa ka xarimay. Qofka intuu kugu sameeyo loogama badiyo. Le naag weyn caytamayso, ilmo leh oo nin qabo oo ninkeedii ag fadhiyo, aan ninkii yacdhahayn ayada. Adigana waa kana intaa iisoo gasho, waxaa taagan tahay ani waxaan barta. Marka ayada ha iska kacayso, free pass ay helay because ii sheeg why. I want to understand this. Maxaa ku dhahaa, ii sheeg mentality of oh, qofka hadduu ku caayo, just let it go. Why should I? Qofka markuu caayda, ani asaga maxaa naga dhexeeya? Barke why should I have like a free pass? Like what for? Meesha reetood clubka oo VIP ga oo diyaaradda lagu fadhiisanayo miya? What the hell is wrong with you? Adi qoftoo dhan oo weyn oo reer dhaqaysa waay, oo caruuro waaweyn oo xumaan iyo samaan kala garato, ha ku cayso. Ani haddaan wax barta, marka caayadan ku fiicana miya? Waraahoy Soomaali, wallahi billahi, Soomaali weligeed ma degayso. Qofkii gardarnaa ma la dhahayo waa gardarantaa, qofka laga gardaran yahay ka joog. Because of that Ilaahay noo ciqaaba ani adiga. Maxamed oo saan saan ma soconayso. Maxamed, qofka marka laga gardaran yahay, on the spot aa lagaa rabaa, shahaado zuhur lagama rabo inaad tiraahid, waryaa Cali, waa ka gardaran tahay hebel. Ma ahan iska caamus, walaalka adiga baa u fiyo. No, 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 no. Walaalka hadiis waa leeyahay, jaakadaa lagu xirxiraya, waxaa la geenayaa Martiini. Maxaa jiro? Muxuuba dadka qofkii soo mara muxuu dadka u cayna? Marke edab darra dhan, fidna dhan waxa keena waxa waa qof weyn baa qof caynaya, kas imaag iyo kibir. Waxaa lagu leeyahay in adeero ajir baad hel. Yaa ku yiri adi xumaana Ilaahay ajir ka bixina? Horta diinta inta ka keenteen feega aa wadatiin dadkiinaan oo jaahiliinta oo diinta ka sayn. War Ilaahay naftiisas u diida xumaan, dhexdeennana waana laga xarimay. Shuu macnaato? Maxaa waa macnaheeda? Inaadan samaynin, not inaad let it go dhahdid. Qof dhan weyn, nearly 40, 45 ah, wabkeeda weyn yahay, subxaan Allah, xamaal furdaa ka dhigan kartaa ku dhax Xamar hadday joogi lahayd, dhabarkay wax ku qaadi lahayd, xoogeeda le, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah u ziyaadiyey.
What the hell? Aa ku caynaysa, markaasa lagu leeyahay iska dhaaf, qof wax barataa tahay. Oo ani waxaan wax u barta qof kasta inuu caayo, mise waxaan wax u barta ani nafteyda inaan ku nabad galo oo aan dadkana ka nabadgeliyo? Wah, wallah taa caleeshkan ma jecli. Qofkii qaldanaaya excuse loo suubina. Soomaalida lay samaystaan dadnimo iyo diracnimo iyo maxaan ku dhahay, isheeg, insaannimo iyo male xaqii ma la jimeyna, xaqdaradiyaa badan. Marka qofkii laga gardarnaayaa la ciqaabaya Soomaalida. Qofkii gardarnaa waxaa la leeyahay, "Yaa iska dhaaf, hadde qof xun weeye, maxaa laga samaynayaa?" Waa la ciqaabaya mar dambe si ay una xumaan. What the hell? Iya mutacalimadaa tahay ah. May, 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 aan jaahila aha. Hadda haddii lis cay rabo hadda ku sheegoya. Hoy hoy, tan tootan dadka cafisa ma ahan. Edab darre iyo labalaba ilaa meer ma jecli ani. Qoftoo weynaa tahay, jidka gaalada maraya ma caysid. Ani ma ila soo dooni kartid. Marka labalabadaas ma ii keenaysiin ani iyo caqli caqligaas. Fidnaa kusoo dumiseen Soomaaliya, dabadiina dab iyo gaas kusoo qabteen. Dibadda iga daba imaanaysiin miya? Guriga ila soo gelaysiin haddana dulmi? I don't think so. Meesha keliya aan ku neebsanaya qolkayga iyo wallkan waa wallkan. Haddii i rabin ha soo gelin, laakiin waa ku cayna waxaa baratay. Taas waxaa u sheegaysaa habartaa iyo adoogaa. No, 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 no. Qof weynaa tahay, caytaman, that's it, finita la music, waa la kala baxay. Maxaa la caytamay? Adigu ma maandhaysan tahay? Waa maya. Hay, teenage maa tahay? Maya. 2 sano maa jirtaa? Maya. Cayda intee socota? Adooga Abukaras, Allah u naxariiste. No, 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 no. An dad ma caayo, mana lii caynayo. Sawa, suuq muuk ma inta ka furan iyo waa lagu cacaayo kule. Waxaa barat Maymuun, waa ku salaamay. MMS ay malyuun miya? Malyuun abaay, waa ku salaamay. Malyuun MMS, malyuunteeni miya mise malyuunti feega ahayd waay? Maama Malyuun miya? Malyuun Cali miya? Maama Malyuunti aan aqaana miya? Maama Malyuun Queen MMS miya mise malyuun oo laga daba samaysta waay? Waan ku hanweynahay. Haye malyuuna abaa, iska hanweynaa. Muxume aan caay ma jecli, wallahi billahi. Ani dulmi ma jecli, ani maku dulminaayo, maku xasuusanayo. Please don't look for me because ceeb ceebteeda ka daba tegaysaa. Dulqaad uma lihi edab darro iyo labolabo. Warheedhahaya gaalada ma caysiin jidka markay marayaan. Anoo walaasha oo Sunni oo Muslim ku ah oo lagu yiri u naxariiso, lagu yiri wejiga ay igu caynaysid maxay tahay? Kirama iga bixisaa? Biil maan ku weydiistay? Beertaadi maan soo galay? Barkee a ii cayne? Ilaahay wejigiis waxa qabatidaa weyse. Marka live TV aa soo gelaya, marka waa ma tage. May, may, maya, aan ma tag, ma guri aqaano. Alle heerka alle eh. Qofka markaa ka aamusta ugu daran. Malyuune, ma iisoo jawaabtid? Malyuunta feega maa tahay mise malyuunta runta ahayd? Maama Malyuun Queen MMS la yaqaana maa tahay, macalimada oo aan jeclahay? Caawa muruga ay gelisay inaan kuusoo qoro xataa waa igu qasabtay. Haddii maama Malyuun tahay gacanta soo taag, haddii ahayn waxaa waay meeshaan isku jira. Ani maama Malyuun waa ka dambeeya wallahi. Naagtaas wax badanay noo sheegtay, wax badanay noo sheegtay, wax badanay noo sheegtay, wax badanay noo sheegtay, laakiin aadanaan nahay taageeraheeda wey. Oh, I thought so because maa Malyuun, Malyuun Caliya kusoo gashaa. Maya, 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 maya. Soomaalidu waa u fiirsada. Qofka runta sheega waxa waa leeyahay, qofka xaqa taagan waxaa la leeyahay alla qofka dirir badana oo dagaal badana. Lama dhahaayo qofkan maxaa ka qaylisiinaya, ma dhahayaan Soomaalida. Hadda fiiri, nin dhanoo weyn oo rag ah waay, waa muxrimkii meeshuu dhihi lahaa in lagu caayo. Wallahi bilah walaale, qof wax barataa tahay, sharaf ma ahan. Intuu aniga support isiin lahaa oo wuxuu leeyahay isku heer ma tihiine, yani ayadii liidaya. Ani ma rabo, ani waxaan rabaa ayadii in loo sheego inay naag weyn oo la qabo tahay, waqti caaytanta ku jirin, because ilmaheedii berri waxaanay arkayaan halahaan oo kiilo oo caaytan ah ee ayaga ku risiqday. Halahaan habeenba qofay ku dhegan tahay boqonta, habeenba qofay ku dhegan tahay, habeenba qofay ku dhegan tahay kabiyada. What the hell? Hay, ani waa soo dhammaaday, Diyaano waa soo dhammaaday, Xerta Sheekh waa soo dhammaaday, Niciim Brink waa soo dhamaatay, hebelow kale waa soo dhammaaday, Munimihiim waa soo dhamaatay. Yaa u socotaa berri haddana xiiqsan miya? Aakhirka labadiina isku soo haraysiin iyo Shukri Ishumi, saddexdiina isku soo cacaynaysiin haddana. Viewga intee ka keenay haddana? Subxaanaka yaa cadiim. May, aniga idhegayso, idhegayso. Qofka ma icayn karaa out of nowhere? Yes, but you must have a reason for it. Like, I have to annoy you, I have to criticize you, I have to come to your, like, you have to have some reason for you to be annoyed. Meela adiga wax kusoo qorta inaan wax kusoo qoro, but si inaan sugu nimaan.
Maya, koo waa isoo caysay, gasaan kuu siinay, all the way Africa tagtay, heblaaya 50 lagu shubtay, Shukri Ishumiyaa lagu shubtay, habarta eeda shimbiraha eeda shalama wadanaani jirinina tatatata, waa laisku jijiibina because waa lagu ballamay. Waxaan ayadaa samayn taqaano. Waa ogeedeen waagii waxay Hana dhehaysay, waa u shirnay ee dhahday. Ma xasuusatiin waagii Hana wixii arrintii ay been noqotay, keliyahay baxsata? Ma xasuusatiin? Waa shirnay tiri, programka saan isaan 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 ku shirnay. Qoftii waay qofkii rumaysan lahaa iyo qofkii beensan lahaaba. Aniga pointiga aan samaynayo hadda oo aanan meelna oga leexanayn waxa waaye, gabadhaas hadday hooyadeed la dhibaateeyey, maxay u keeni weysay follow up police ay geysay, meelay ku dacweysay? Maxay idinkugu qiri weyday? Maxay idin tusin weyday inay xaraysay dacwo oo hooyadeed la dhibaateeyey, laysugu tegey, ay ayagana dowladda oo maxaa ku dhahay, isheeg, Burco, dowladda Burco la iga dheh, gobolka Burco ee ayaga la degaan, Habar Jeclada ay la degaan, maxaa loo arki waaya? Ilan meel kasta Somalilanderiska sharci bay qabaan, Somalilanderiska sharcigay qabaan. Haddayna sharci qabin, gabadha yarta ee naagtii ay dhehaysa waa ijiro siisay, inkaar Allah ku rida naagta xun wafka weyn. Waa aragteen cunugtaas xaqeediyaa loo guday, bangigaa laga shaqaalaysiiyey oo aan lagu xadgudbayn maanta ka bacdi. Marka Xamdi Kalgacal waalidkeeda waxa ayada oo looga aamusay maxaa waaye? Waa waxaan jirin, ayadaa samaysata sheekadaani filna ahayd. Rabbi iyo rasuul inaan been ka sheegayn, Ilaahay wuu maqlaaya. Nahaabad waa nahaabad Alle iyo Nebiga ka furata. Waa gabadhan meeqa shay oo beenay samaysay? Hal iyo laba maahana, gacmahayga ma dhaa, wallahi bilaa waa dhaafaya, dhaafsi qumayada cacaytama dhe, cacaytama ciil baxa adii xiiqsan le isku soo harino, haddana idinkoo isbadiifeynaysin yaa laidin arkin. Umu Suhayl, Hana gabdho badan iyo caruuro badan bay dhibaataysay. Hadda waa yahay, caddayntii maa keentid maan dhahay. Caddee boolo. Umu Suhayl, Talyaaniga wuxuu dhahaa "Tra il dire e il fare c'è di mezzo il mare." Dhihidda, tra il dire, dhihidda, e il fare, dhihidda iyo samaynta, badda Indian Ocean oo dhexaysa yarta. Hana dad bay dhibaataysaad ku jirtaa. 8 biloodaa la marooyaa. Umu Suhayl, Hana dadkay dhibaataysay quraansho ma ahan iyo dhuuri case. Caddayntiyaa laydinka rabaa. Waxaa waaye qofka markaa eedeynaysid oo aad suuqa u gelaysid oo ilaa yowmu haadaana aadan haynin qiraal, taa aday ceeb ku tahay. Uma Suhayley, carruurtaada u turo. Marka Hana aabbiyo hooyo aa dhaleen, Hana daday indho u tahay iyo keliyo iyo dhego iyo oxygen, aabaheed iyo hooyadeed. Uma Suheyley, Suhayl u turo. Suhaylaad dhashayo, Suhayl u turo. La yirida waa waxa cadaabta aan ku gelayna aniga adiga. Ishaadu ma qabatay, dhegahaagu ma qab. Aniga hadda waxaan leeyahay, Hana hadday run, Hana lagu leeyahay, Xamdi hadday run sheegayso, warqadihii dacwada ee askarta booliiska ee ugu dhiibtay ha idiin soo dhigto baraha Facebooka. Maanta lacagta accountkeeda ku jirtaa. Ani maanta waxba igama baahna. You understand that? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay aa dadka ooga soo qaado, cadowga Ilaahay u jebiyey iyo beentay sheegtay Ilaah u suurtageliyey. Laakiin Ilaahay xaq ma mooga waay, ogow. Ilaahay xaq ma mooga waay. Ilaahay mid la siri kara ma aha. Iska hadlaysaan bahabahada run malaysaan. CPS ay u shaqeysaa, Child Protective Service International. Malyun MMSA, you keep say adiga, why are you bashing Hana hadda? Ma ii sheegi kartaa waxay adiga kaa samaysay personally? Waxay sheegtoo dhan waa beena tiri. Maxay sheegtay adiga Malyuun MMSA kuu sheegtay oo been ahood haysaa? Waxay sheegtay oo dhan waa beena tiri. Maxaadan u qiri karin adiga marka inay gabadhan keliya baxbaxsatay? Ilan meesha intaa soo fadhiisateena waxaa dhahdeen Hana carruurtay qalataa, carruurtay dhibaataysaa, carruurtay, maxaan ku dhahay, ii sheeg, hoog iyo ba iyo balaaya sheegteen. Malyuune, waa ogtaa waxaa sheegteen, right? Hadda adiga meesheeda ku caytamaysa adoo og Hana inay tahay one of, maxaan ku dhahay, ii sheeg, dear friend inay tahay. Friend keliya maahane, family ay tahay aniga. Do you understand that? Marka qofka caynaysid, aa ceebaysanaysid, abaayay, haddaadan qiraal haynin, please don't damage people. Ma ku qiri kartaa inay adiga ay dhibaato kugu samaysay?
Adiga inay reerkaaga dumisay, adiga inay ku dhibaataysay, adiga ma la imaan kartaa? Miiskaan ma soo saari kartaa caawo? Jawaabtaada hadday maya tahay, walaale macaane, qof weynaa tahay. Ayaantan waa aragtay ninka shala noolaa maanta ma noola. Ani hadda kula hadlayo casirka in layduugaa dhici karto. Ma joogtiino boodboodkan aawadiin, Ilaahay loo socdaaya deh. Cabasa wata walala ma fasirtiino cabsi haddaa wad ani ma aqaano. Qalbigiina xajar maa ku jiro, dhagax maa ku jiro? Uma Suheyle ciyaala dhasha, waxaa taagantaha hanada yusad waa hana this waa hana daa waay nahaabad waay kan waaye social workerka iyo kama shaqeysa qababababa. Yaa kuu sheegay? Maxaa proof oo haysaa? Tell us wax aniga iga maqano proof ah keen. Safaaradaha ee ka shaqeysa noo keen oo beenta ah. Waraa hoy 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 hoy, listen to me, Malyune, listen to me and listen to me careful. Safaaradaha ee ka shaqeysa maahane, reer bay kasoo kaxaysay Hargeysa, Burco soo kaxaysay. Reerkii baa idinla soo hadlay, gabadhii hooyadeed iyo walaalaheeda idinla soo hadleen. Waxaasoo dhan waxaa dhahdeen ne dadkii aa lahedeen gabartan way qashay, keliyaheeda gadatay, labababababa xaalanaa lagu gada qatatatata. Wixii aad akrinayseen aawo? Adig horta ayada ha ku boodboodine. Wixii idinka ay sheegayseen aawo? Sayidkiina yaal wax cadeyna ma laydinka haya idinka, mise sida dadka loo caayaa fudud? Just because qofku waa idinka nolol fiican yahay, waa idinka cilmi badan yahay, waa idinka tafsan yahay. Maxay ku dhooftaa? Homeless waaye iyo intay degtaa? Maxay qabataa? Soomaalidaa taqaana sida dad ayna aqoonin loogu mashquulo. Malyuun ms seconds u jirtaa inaan ku baloogo seconds. One more been iisoo qor aniga ken proofka aad sheegaysa. Yaa idhaho isoo qabo. Galhe blog libaax gorodo gootaalo cali khaniiso. Qalintan ayaad ku marmarsiyoonaysaa. Maxaan ku marmarsiyoonanaya? Maxaan ku marmarsiyoonaya? Maxaan ku marmarsiyoonaya naa? Maxaan ku marmarsiyoonaya naya? Sorry guys, codka gacanta waan cogsaday. Maxaan ku marmarsiyoonanaya? Malyuun mmsa na ani horta yaa ii taqaanaa? Adigan proofka kaa rabnaaya, anise proofka iga rabay adaa. Adiga waa qofka wax eedeynaya, nacasyahay afka weyn leh. Waxaan ku marmarsiyoonaya maxay tahay naya? Marka hore ayada caynis, hadda anaa igu soo jeesatay miya? Fiyadikaana kasay yaa ii taqaanaa aniga naya? Proofka markaan ku siinayo maxaan kaa qaatay? Ii sheeg markaan adiga proof ku siinayo. Bastaradii meesha iska dhex fadhiday afka weyn leh inay dadka un soo caysa ma ogiye wax kale aan u nooleyn oo wejiyada soo qarsanayso, magacyo feega soo baxsanayso. Bastarda kasay tag dulayadii jaahilada ah, aabaha qalinka ka was. Magac beenay wadataa Malyuun mms ku tir. Injineer Balag waa qalataa ee Ilaahu Soomaalida ka qabo. Caruur badan waxay gadatay, caliya badan waad wadaagtaan, waad wadaagteen, caliya badan waad wadaagteen adiga xitaa saana. Marka engineer feega kusoo qaadanaya iyo balag balag lagu lul imad alle af Soomaaligaadaba you sound like maxaan ku dhahay, ii sheeg kukuyo engineer ba ayaantan iyo xildhibaan. Oh my God, I know she is not MMS. Xayawaankanaba iigu daran niman raga cayta maayo. Cod ma jiro. Maxaa la dhahaa? Faadma Cabdullaahi, may maqlaysid? What do you mean cod ma jiro? Sirta Media Media. Wallahi billahi yaab waay. Hebelow, they are just hal dheglay wax ka maqlaan. I don't know functionality of their brain, what has occurred to their stupid brain oo piiga la eg. Ma aragtay digirta oo cuntada lagu darsada? Ma arkino? Oh my God, they irritate the shit out of my life. Wallahi billahi na hebelow waa kan iyiri waa la roora. War macquul miya? War waxaan ma ka suurtooda? War bani aadankan ma samayn kara? There is no contemplation, absolutely.
Adaa ii imaanaya, waxaad ileedahay Faadimo Cabdulaahi. Nasre Cabdalla waa suuxday iyo shimbiraha walaashood. Waxaan la yaabay shimbiraha walaashooda waxay soo sheegaysaa Mulki inay maxaan ku dhahay, ii sheeg, bunduq qabto. Facebooka kulli waa la isdhex qaadaa. Siciida Gacal waxay qabtaa taranka nimankay qabtaa, iyada naag keliya ma ahaan, alla nasiib badanaa, wiilalay dhasha, laakiin hadda nin geedkiisii kasoo baxay. Qof dhehaysa ma leh war naagta duq waayo, saacaddan geedka ma kasoo bixi karo, waqti uu leeyahay geedkaas uu kusoo baxo oo la kala garto. Bahasha maaragta, if there isn't there bahasha brainka la dhaho, it is very important, wallahi billah, very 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 important. Waxa waaye waxaan kuu sheega ma aqaan. Qof weynaa lagu yiri, qof weyn ee hooyadeed ay soo hadashay, ee ilmihii abtiyaalahood ay soo hadleen, ee naagta carruurta dhasha ay soo gashay, ee hadashay, ee maanta ay badbaadsan yihiin, ee waddankii laga qaaday ay joogaan, ay arkeen, ay maqleen, ay diideen. Maxay aamineen? Waxaana qiraal loo haynin. Adig haali keen, adiga bal deal with this. Fiir, hadalkayga dhegayso. Waxaan ku iri gabadhii la badbaadiyeyoo nool, carruurteedii la soo badbaadiyey, safaaradda matasha ee waddanka joogta ma idiin sheega, aniga waa ogahay, laakiin safaaraddii Xalanay wada deganaayeen safaaradaha oo lagu ilaalinayo, waa taqaanin Soomaaliya, Muqdisho ilaa nabadgelyadeeda ma sugna. Gabadhii laga keenay Burco ee Xamar la keenay, ee Xamar kasoo dhooftay, ee waddankeedii ee ilmaha ku dhasha maanta ay joogaan, gabadhii shaqada badbaadinta intaa la eg ee waalidkeeda iyo rafaadka gabadha ay soo martay idiin sheegeen baa diideen. Naagtii dhibka soo martay inta soo istaagtoo soo hadashoo taagan, asxaana u haya iyo abaalan dhammaanin. Dadkii lacagta ay kasoo aruurisanay wayna siisay tikid iyo waxay ka dhigteen. War yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah, Soomaaliye, wuxuu yidhi ninkii macnaha waa la masacadana laga heesaya. Ninkii ilmaha dhalay ee carruurtiisii iyo naagtiiba silciyey haddii laga soo badbaadiyay, adigu meeshaad dhihi lahayd hooyanimo alxamdulilah. Uma Suheele waxaa taagan tahay hana waa tuugo, hana waa kan, hana waa kaas. Walaali macaane, caayadeeda alxamdulilah ma aha, subxaan Allah ma aha, Allahu akbar ma aha, astaqfirullah atuubu ilayka ma aha. Maxaa ka helay ubadkaa dhashay? Waxaanad ayada la rabta inuu kaa noqdo maka baq? Horta kaalay, idinka Ilaahay maka baqdin miya? Ana wallahi billahi tallahi, I just want to go to Jannah. I just already Somalia ahide. I'm not so sure inaan janno galayo. Wallahi billah, I'm not so sure. Ummadda aragtaan ka imaanade oo subax Ilaahay keena qofayna garanayna qalka kaga jiro. War ilma adeeryaalo, war dad islaana tihiin. Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan sida loo soomo oo muslim layskaga dhigo waa taqaaneen. Kabacdi Ilaahayna waa ku ogyahay gudahaaga iyo bannaankaaga. You still qumayadiyaa tahay. Berri markii la ciido, niikadaada iyo TikTokaada iyo maroorkaaga iyo waxaan ku dhahay dahabkii iyo baktigii iyo alaabtii aa bedeshaa ku faanaysaa. You are the same zift human being. Zift or is just rubbish بالعربي. Oh my God. Horta kaalay idinka, wallahi billah, I don't know. Wallahi oo billah oo tallahi, ani ma aqaan meesha aad kusoo korteen iyo sidii laydiin soo tarbiyeeyey iyo waxa aad noloshiina ka rajaynaysiin iyo ilmaha hadda idiin joogo. Umu Suheyley, walaalay macaane, umu you sound qof xijaaban, qof diidan inay magacii aabaheed iyo hooyadeed ay u bixiyeen. I don't know waxaad iska dhigaysa de. Gabar muslinaad tahay, aabaheed iyo hooyadeed magac islaamig ugu waqlaleen. Waxaad iska dhigaysaa Carab iyo Afghanistan iyo waxa annaga shaqo ku lahayn. Why don't you just be Soomaaliyad dhaba ee la yaqaano, ee waxaan ku dhahay subaxiina, maxaan ku dhahaa, shaydaanka iyo jinniga uunsiga ka daari jiray, maqribkiina uunsiga ka daari jiray, Qur-aanka akhrisan jiray, cambuulada cuni jiray, oo mooska iyo baastada iyo isku fujuujiqi? Why can we not just be like normal human being that we used to be, instead of faking and pretending and then bashing people just because you can? Af baad qabtaa, waad caytami. Wareedha, maxaad ka heshaan cayadan? Maxaa idinkaga baxay? Malab maa laydinkugu daadiyay? Ani I just wanna understand, how could you dare yourself, adigoo Ilaahay ku yiri naftayda dulmi waa ka xarimay, adoo naage aayaadka Ilaahay yaqaano baad ummadda Nebi Maxamed ijaafaynaysaan? Ee dhahay Qur-aanka intuu idinka maraa.
Ani wallahi ilaa jusca ma aqaana. Intaasaaba waxaa ku dhahay hurdada iga qaado. Naartase waa eg tahay, maxaamiye iyo jaxiime iyo markaan maqlo, wallahi there are days that cabsi darteed I don't know what to do with myself. That's how much I'm afraid for me to be in naar. Idinkana alhiina ka alle eh, qalbi iyo wanaag iyo arxan iyo isu soo dhowaansho iyo forgiveness iyo waxaasoo dhan waa soo duduubteen, gaasaa ku balbashaan, baraha Facebookaa soo gelaysiin. Qof aadan garanayna waa ku tarax tegaysaa, because I don't know, iPhone Pro a qabtaa oo 12 miya, the latest. Yeah, aba maxaan kaa celcelinaya xaamiye iyo jaxiime? An horta saddexdin kasaan sheega, because 114-ka ma soo dhammayn yet, but laakiin dhegahayga markay kusoo dhacaan, Ilaahay suu dulmiga u necab yahay. Ilaahay wuxuu naga rajaynaa, Ilaahay inaan caabudno bes loo adduunka noo abuuray. Halahan dhan faantaarnimaa la dhahaa aan hadda idinku wado. Ilaahay inaan caabudno besow Ilaahay naga rajaynaya. Sala Allahu wabaarak caleyh, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hadda qofkii soo qoran ninkoo nasiibkiisa hayehe. Dharkii waa iga muslinsan tahay, aayaadkii waa iga taqaantaa, xadiidyadii waa liqdayaan ku dhahay sida qulwalaha axad camal. Haddana maku dhaqmaysid. Ummu hebelow this, abu hebelaaye this. Waxaan ku dhahay bitigiin iyo baalashiina qabtiin. Aniga cunugayga ma la iigu magac daraayo, cunugayga anaa dhalay, aabbahay hooyadeena magacay ii baxsadeen. Carab hadduu faa'iido leeyahay, calayhi salaatu wasalaam kasoo carar ya wuu kasoo haajira. Markay qayaara leedihiin koodhe, Soomaaliya tahay, gobolaa ka timida iyo I don't know, xaafadda Yaaqshiid iyo Boondheer iyo Balaajo inta ka dhexayse, Soomaalinimadaada iska hayso. Umu umu iyo markaan arko iyo kuwo oo p p qorayaan apadi iyo wixii b ahaayoo dhan p gelinaya, qanjaha biyo iga fadhiista, because ayagoon af Soomaali haysanin, waddan degan haysanin iyo calaamaad loo sameynayo Norwegianka qabo xarfaanta oo la shaqlo. Waxa waaye caadadiinina waa ka tagteen, islaamkiina waa ka tagteen, laakiin muuqaalkiina waxaa u egtihiin dad tukada, dad maxaan ku dhahaa, subxaan Allah, Ilaahay ka cabsi si usoo qoraysiin fudeed. I wish ina adiga ka cabsatid, because qof aadan garanayna ku gabaysa. Qayaarka qayaar arkaan ku dhaha qayaarka aniga hana macaayina. Adi abaaya waxaan u malaynaa amnesia qabtaa. What do you mean hana macaynin? Reero badanay dhibaataysay. Marka ammaan miya gabayga? Ammaan mu kasoo galaa? Reero badan bay dhibaataysay. Aduma adaa taagnaa meeshay dadka ku dhibaataynaysay ee gogowracaysay ee cadcadaabaysay? What the hell is wrong with you, abayo? Af Soomaaliga hadda soo qortay shalay idaraadba maka hadlayn kii hadda ani indhahayga aan ku aqriyo memory-gayga ku ciyaara wadaa. Walaale macaane, xaafadan maa ka daysid abaayo? Gabartaanitad she has nothing but memory image. Abaay, hadda lay soo qortee de aan ku dhahay Ilaahay ka cabso. Maxaa qiraa loo haysaa? Maxaa ku caddayna markaan ku dhahay shiba ii tiri ani ma caynin? Maxaa la dhahaa abaay? Qofna ma caayo, hana qofay dhibaataysa. Marka ammaan muu kasoo galaa af Soomaaliga abaay? Soomaalida dhanaa ku dhegan gabadhaas. Haa, marka Umu Su'eela, exactly, you get my point now. Meeshaa raba haddaa timaade. Marka adiga Soomaalida dhana aniga igu dhegan, adnoo igu dhegan miya? Min غير لزوم, yani sabab la'aan qaraf waa iga raaraaci daanyeer camal, waa iga qabsana Ilaahay wejigiisa. Ya caqligaba kaa tahay hadda naag weyn oo la qabo, ilmo dhashay aa tahay. Aniga Zahra igu dhegtay, Caashaluula igu dhegtay, Zahre Axmeda igu dhegtay, Zahre Warsame Dhoora igu dhegtay, Nasre Cabdullah igu dhegtay, Cali Siciid Yaasiina igu dhegay. Adiga Umu Suheylaa tahay, maxaa loogu dhegan yahay? Maskaxdaada ma aadi karto iyo macquul miya in lagu dheganaado? Labadaas ma soo gelayso, laakiin adna waa idaba qabsane. Maasha Allah, tabaarak Allah. Abbaa, hore u soco. Adi haddaay hana ma caynin maahano, wixii soo qortan inta ma ku jiro qayaarkaaga abbaa, qayaarkaaga dadka dhana ku daba dhegan. Haddayba adiga hadda qiil kuu tahay, sanadkan uu yahay 21st century, maasha Allah, tabaarak Allah, ma lagu cunaan ku dhaha caqli shub iska dheh, waa shidantaa abbaa, hore u soco. Wixii lagu dhadhagaa dhanka daba raaracshan, sidii waxaan ku dhahay tacliigii oo baabuurta, ma xasuustaa, oo Boondheer iyo Bilaajo soo maraaya, maartna ciyaalkii yariiska ay ku dhegi jireen, ku dheganaa abaa, carcankaa celiyo. Maxaa ani iiga kaa jira abaa? Dembigaaga wado, aayaadka Ilaahay adoo taqaanid, qof aadan garanayn waa lagu dhegan yahay keliya mugu dhegi kartid oo adi hadda. Thank you abaa for telling me the truth. Kheer Allah ku siiyo. Ilaahayga runta kaa soo riday oo kaa soo qora, isagay ma hadda u sugnaatay abaaye. Wixii kaa celcelinaya cadaabta miya maandhay? Qof kasta wixii lagu dhaho laabta ku qaad. Adi carruurtaada meesha u dambaysna, aniga ani waa dhimana.
Dhawaa iyo dheeraaba waa dhimana, waa ogahay inaan dhimanayo. Ya mu'min billaahiyaan ku ah, Ilaahaygii abuurtaan guri ugu jira, Ilaahaygii abuurtaa ka baqaya. Qof ma raadsado, qof ma waco, qof ma aqaano. Balaaya la yirina maku qalbi khafiif ma qabi, qalbi xabxab ma ihi. Ma kasta qof weyn oo wax la baray, diintii iyo lasugu darayaan ahay, maadiyadii ma kasta maadiya waxaa la dhahaa sayniska, bla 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 bla. Calaa ayati xaal, Uma Suhele abaayoy, hadda imaqlaysid as waalidnimo, hadda imaqlaysid as walaal weyn, ani waxaan ku dhihi lahaa aayaadkaa taqaanaa. Adiga dadka waa ka cadaab kulushahay, adiga dadka waa ka cadaab kulushahay, sababtoo ah Ilaahay haddan kuu sheega, haddayna waa ku dhahay, Ilaahay wuxuuna dhahay: "Dulmi nafteyda waan u diiday, dhexdiinana waan ka xarimay." Markaad soo qoraysid hana dadkay dhibaataysaa, you have to be there markay dhibaataynaysa for you inaad ku tirto oo aad farahaaga nijaasada le kasoo qorto. Umu Suheyle, with all due respect, ya aad haddana kusii indha adeegto, anigu ma caayin, qofna ma caayo, kuma tirtirayso, because hadda le adiga layn kaa hadlaaya iyo tii kaloo iska balooga inkaar qabtadii anigu soo jeesatay. Adaan proof kaa rabaa ku tir. Ani shaqa maa soo qabtasay, proof keena. Jini may qabtaa naagta? Naagtan hadday wax soo qashay, idinkaa laydinka rabaa, idinkaa kusoo eedeeyay, proofka dhinaciina laga rabaa. Sharcigan ka hadla aniga. Marka adiga dad bay dhibaataysayaad aaminta, wixii laguu sheega baad dalalalaq, khayaarkaaga cad waa believe garaysa. Abaa ani ha believe garaynin, maba taagnibo ani, laakiin meeshan taagana mataqaana umur. Ilaahay wuxuu ku yidhi: waxay indhahaaga arkaan, ya indhahaaga waxay arkaan oo ay dhegahaagu maqlaan waad ka markhaatiyan kartaa, lagu yidhi aayadda Ilaahay. Ka waran he abaa cadday, istikfaarada badso, kanna iska yaray. Live TV-ga ma aragtay? Ani markiin soo galaayo kheeran wadaa iyo inaan naftayda difaacayo una qofaa isoo gala ani micna darra inta ina ya Umuseela ku jirto usoo gal, dad cacaay ma usoo gala ani inta. Waa arkaysa hortiina ani in lagu maslaxayna, waa arkaysa in lagu gafo, waa arkaysa in raalli ahoo lay dhahay. Waxaasoo dhan Ilaahay xaggiisa ka suurtoodaa. Wanaagan wax ku raadiyaa mar walba, xataa haddaa i xumaysaan, wanaagan wax ku raadiyaa. Why? Alxamdu alshukr, Ilaahayga saas ii dhaliya, isagaa mahadda ee u sugnaatay. You don't have to be me. Laakiin ani waxaan ku leeyahay, waxa keliya kaa codsanaya, wax haddii laguu soo sheego, haddaba raacin dadka, maskaxdaada kaasho. Hadal xun ma aha, laakiin inaad wax kasta iska soo qorto qof hadan garanaynin, weligaa kaa soo horbixin ee aad caayi karto, waa ayaan darro. Tuwani qarniga 21aadaan ku jirnaa caddey, adduunka horumara la gaaray. Maanta markaan dhahayo Uma Suheel saanay samayso, waa inaan keenaa rasiidkii, inaan keeno waa rasiid. Haddaan hayna waxaan sheega ma hayo. Pure and simple sawa. Umu Suheel dadkay dhibaataysaya social media la keenay oo cada kaalaya. Ayada dadkay dhibaataysaa media la keenay, adimaa keenay umu, adimaa keenay? Maya. You still talking about as a third person, right? Tii la hadasha ma tihid, tii keenta ma tihid, tii arkaysa markay dhibaataynaysa ma tihid, laakiin la yiriya weli ku socota, waana sii dooday. Hadda waxaa dhehaysay dadkay dhibaataysay aa la keenay. Hadda maxaa ku tiraysa adiga? Hadda maxaa qira? Hadda waxay dhehaysa aniga hana macayn hadda seconds ago. Hadda maxaa soo qorta haddana? Dadkay dhibaataysay baa mediaha la keenay, adiga ma ahan. Ma aragtayaan ku dhahay, markay dhibaataynaysa dhagahaaga miya ku dhaceen? Waa maya. You still gabadhiyaa haysataa, aa korsan tahay. Musahel, I can't argue with you anymore. I'm tired about. Goodbye. Meelaha qaqabsahana doodii xaggay ku dhammaatay? Soomaali oo wada qaylinaysa oo mise been abuuraysa ayay ahayd ar Soomaaliya. Fardoostiina abaayo, meesha ku dhammaato iyo meeshayna ku dhammaan waxaa ka horeysa. Ani markaan ku dhaho Fardoostiina keliyahay baxbaxsataa, xalanay geysaa, markabaa badda yaallo, Boosaaso bay kasoo qaadaa, ciyaalada intaasaa la waayay, qarara qashash. 3 bilood ani adiga aleerta ahayn. Aakhirka maxaa soo baxday? Xamdi inay inta noo soo fadhiisata tira waxaan annagaa sameyna, jeebkeenu ahaa. Maanta heblaayo waxay maraysaa dadkay dhibaataysay baraha Facebook keenta. May iika dadka la dhibaateeyey, dadka la dhibaateeyey.